Idhaahda garan maayo, waa afkiibaa juuqda gabay. Da' maanta 80 buu ma dhaafay. Waa nin weyn oo mujaahid sheeganaya. Waa mas-uuliyaddii ugu weyneed marka la eego wasiirrada ayuu yahay wasiirka arrimaha gudaha. Soomaalidu waxay ku maamaadaa geela duqdiisa durdurisay aarankiisa maxaad ka fili. Horta maanta waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa shacbiga Somaliland in wasiirkoodii arrimaha guduhu ukaaye cimrina uu wakhtigaa joogo inay kahayn. Waxaan leeyahay yaa cimri adoo jira ceeb laguma sagootiye. Wuxuu la hadh Maxamuud Xaashi iyo madaxda kale ee maxaanku dhahdaa Waddani intabana waxaan ka raali gelinayaa hadalkii meelka dhac ahaa. Ma doona inaan gabay ku dheeraada, laba meyrisun baan odhanayaa. 80 haddaad siyaasadda ku gaadho sacsac baad ku noqotaa sida Maxamed Kaahin baan leeyahay. Intaa u dhaafi maayo. Haddee isagu dhaafana dee kolle beri dhow dee waa noqonaysa in si fiican loogu jawaabo. Waar buug baa laga hadlayay Cabdi Iidaan Faarax oo gabayaa ahe, maxaa mar walba keenaya in munaasabaddiinta laga guuro waxaa dadka lagula hadlo? War dalku dakharruu qabaa, sicir barar baa haysta, dhaqaale darraa haysata, colaad baa ku dhacday, gobollo dhanban baa maqan. Maniikada Kulmiye iyo ragga asaasaqe hadalkooda ayaa wakhti laga luminaya laga jeedinaya shacbiga. Inay kahay wax laga rabaa wixii Sool keenay, wixii ka dhacay, isagaa taagnaa ku soo daayey ciidankii ku dhintay, maxaabiistii iyo xalkuu hayo ayaa laga doonaya. Isaga oo waxaasoo ay dul hoganayso su'aal laga doonayo inuu maanta buuggii Cabdi Iidaan Faarax hadal aan laaqi ahayn uu shacbiga Somaliland kula kaca, waa ayaan darre ku habsatay shacbiga Somaliland baan leeyahay. Waana wax aad looga xumaado. Waxay Soomaalidu ku maamaadaa geela duqdiisa durdurisa aarankiisa maxaad ka eegi. Wuxuu maanta muujinayaa mustawaha dowladda Muuse halkay taagantay. Raggan uu ribaynayo ee uu leeyahay Xirsi, ee uu leeyahay Maxamed Xaashiye, weliba hor fadhiya indhacadaantiisa, miyaan ahayn raggii dhisay ilaa iyo in waxtarka Kulmiya uu ku faano 14kii sanne u dambeeyey? Waa toddobadii Allaha caafimaad ha siiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Hadday noqoto dhismayaasha, hadday noqoto waddada Ceergaaba, hadday noqoto maxaan aalo ku rooyahay ilaa waddada Deliya Boorama, hadday noqoto ciidanka darajadiisa, waa intuu Kulmiyihii Siilaanyo uu qabtay. Kuwan waxaanu ka haynaa shaqo qaran oo weliba laga cabanayo sidii loo howlgeliyey. Waar haddaanad waxba hayn, waar haddaad aad ku maanta hadlayso magacii iyo dhaxalkii Siilaanyo kaaga tegay, dadka idinkama qabatay inay Kaahinow haddaanad ka xishoonayn ilaa qaaxana waad garanaysaa. Dagaal allaaliya dagaal taariikh kule ma jiro. Maalintii aad soo gashay markiya ee aad wadi kari weyday ciidanka ee taladu kaa qayooday waa lagu hayaa. Maalintaana mujaahid maxaan ku dhahdaay Aadan Tarabi baa la baxay markuu ku yidhi waar waxba ma haysid oo xitaa inama ma wadata xaafadaada. Waad ogtay tii ka dhacda ceebta hamaansi libaaxda ninkii loo bixiyaa taa. Waar ka daa oo ka daa ummadda baan leeyahay. Anigu weliba ma ina Kaahin baan arkay, imika ka weyn baan dhegaystaa. Waxaa isoo lugoynayaa anigu iimanba maayo, dhegaysan maayo. Waxaananu imanayn waxaan ummadda laaqiga ahayn bay ku hadlaan. 30 dumarana xagga dambea lasoo fadhiisaya, durbaanna waa la garaacaya, wuxuu doonana u akhriyaya. Kanaanu qabanay wax baldha tus bal warkaasa birrito wuxuu dalka qabtay, hadday tahay horumarka, caafimaadka, waxbarashada, nabadgelyada, midaynta dadka, bal wuxuu idiin sheegay bal horta hala yimaado.